Bilicda muuqaalka guud ee xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland iyo isu socodka xafiisyada ayay wadadan laamiga ee laga hirgeliyey xarunta madaxtooyada ee Puntland ay muhiimad gaara u leedahay, waxaana guud ahaan xafiisyada la gaarsiiyey laamiye u gaargaara. Waa mid ka mid a guulihii horumarka ee laga hirgeliyey deegaanada Puntland, waxaana xilligii ay shaqadu socotay kormeer ku sameeyey sida ay shaqadu u socoto madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu bogaadiyey shaqada socota iyo shirkadda shaqadan fulinaysa oo laga leeyahay dalka Turkiga. Muddo kooban oo ay shaqadani socotay waxaa ugu dambayntii la gaaray gunaanadkeedii, iyadoo si guula uu ku soo dhammaaday mashruucii laamiga ahaa ee laga hirgelinayey madaxtooyada dowladda Puntland oo ay dowladdu bixinaysay dhaqaalaha ku baxay. Dhanka kale, waxaa xarunta madaxtooyada ee Puntland ka socda hirgelinta hoolka shirarka oo ah mid si casriya loo dhisayo, halka xafiisyo iyo dhismayaal kale laga hirgeliyey xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland. Muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay waxaa xukuumadda Puntland ay xoogga saartay kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo hirgelinta wadooyin kor u qaadaya bilicda magaalooyinka Puntland. Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.